Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha allahu tacaala waa habeenkeennii labaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Xalay waxaan soo aqrinay Alfaatixa, suurat Alfaatixa. Caawana in sha allahu suurat Lbaqara ayaan bilaabaynaa. Suurat Lbaqara intaynaa bilaabin, waxay ku jirtaa suuradaha fadliga gaarka ah lagu sheegay. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamay suuratulbaqara aqriskeedu waa barako, ka tegiddeeduna waa khasaaro, saaxiriintuna ma awoodaan. Qofka aqriya iyo guriga lagu aqriyana sixirku ma awoodo insha allahu tacaala. Fawaa'idda ay suuraddu leedahay. Suuratulbaqara rasuulku mar kale wuxuu ku sheegay iyo suuratu Aali Cimraan maalinta qiyaamo inay iman doonaan iyagoo Qur-aanka hogaaminaya oo hor waday imaan doonaan. Mar kale suuratulbaqara wuxuu rasuulku ku sheegay sala allah alay wasalam aayadda aayatulkursiga ku jirta inay tahay acdamu aayatin fii kitaabillah, aayadda kitaabka Ilaahay ugu weyn. 27 sifo oo min sifaat illaahi abaa ku jira. Shaydaanku iyadana waa kii Abaa Hureyra qisadii dheerayd, qofkii akhristaa wuu ka badbaadayaa shaydaanka. Faa'iidadeeda rasuulku wuxuu ku sheegay qofka salaada marka laga baxo aqriya salaad walba, jannada inuu galo waxaa ka xiga un inuu soo dhinto. Waa fawaa'idda ay aayaddu leedahay aayatulkursiga. Labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya, aamana arasuul iyo laa yukallifu allaahu nafsan, rasuulku wuxuu yihi qofkii habeenkii aqriya markuu seexanaya ka fataahu way ku filan yihiin. Marka fawaa'iddaa iyo kasii badanba suuraddu way leedahay. Suuraddu waa atwalu suuratin fii kitaab illaah, waa suuradda ugu dheer kitaabka Ilaahay. Waxaa ku jira atwalu aayatin fii kitaab illaah, aayadda ugu dheerna idaa tadaayaan wey, oo waxay ku jirtaa suuraddan. Axkaamta akharu axkaam fi suura, axkaamta ugu badan ee suurad ku jirtana Qur-aanka suuraddanay ku jiraan axkaamta. Suuraddu waa madani. Madani markii la yidhahdo Qur-aanka xalay baynu ka soo hadalnay, Maka ku soo degay. Wuxuu ka hadlaa towxiidka, rususha, rasaa'isha, bachiga, qiyaamada, nushuurka, howlahaasuu ka hadlaa. Laakiin Qur-aanka ku soo degay Madiina wuxuu ka hadlaa axkaam iyo akhlaaq. Suuraddu waxay ka kooban tahay 286 aayadood taqriiban ayay ka kooban tahay. Ayib, bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Bisinka xalay baan fasirnay, waxba macnihiisa ku noqon mayno, suurad walbana wuu kugu marayaa. Bismi illaah, magacii Eebbaweyne, allihii Arraxmaani naxariista guud lahaa ee mu'min iyo kaafirba u naxariista. Adduunka marka la joogo raxmad baan ku wada suganna. Allihii Alraxiimi naxariista gaar ahaaneed lahaa, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, inta mu'miniinta u naxariista, allaha magaciisa yaan abda'u bikitaab illaahi, waxaan ku bilaabaynaa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, suuraddu waxay ku bilaabatay alif laam miim. Alif laam miim waa xuruuf googo-an. Qur-aanka 29 suuradood ayaa ku bilaabma xuruufta muqatac ee googo-an. Macnahooda sida ugu xoog badan waxaa la yidhaahdaa allahu aclam bimuraadihi bialif laam miim, Allah garanaya. Intaa wax ka badan oo loo raacaayey waa hadal badni wey. Marka intaasaan ku dhaafaynaa, Allah garan. Qur-aankana qaar icjaaz inuu ku jiro oo dadkuba aan fasiri karin waa wax fiican. Bini aadamka iyo qudradiisa la tusayaa, qaar aynaan garanayna waa inuu jiro. Dad badan baa wax ka sheeg sheega oo tafaasiirta haddaan hadda gudaha u gallo oo aan Ibnu Kathiir baan hayaay aan hoos u gallo, ka lug bixi mayno aliflaamiim waxa lagu sheegi.
Laakiin uma baahnin inaan howlahaas oo dhan gallo, waxaa nooga filan Allah garanaya alif laam miim. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, macno inay leedahay oo macaani kale ah, wuxuu yidhi alif laam miim, laa aquulu alif laam miim xarfun, alif laam iyo miim waa xaraf dhihi maayo, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun, mid walibana 10 darajuu leeyahay, 30 darajo. Xaggaa macno inay ka leedahay waad ujeedaa, laakiin macno kaloo hadda aan ku fasiraynay ma jiro. Ayib, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Dalika kaa ama kan dheh oo bimacnaa haadaana way yidhahdaan culimadu, haa kan alkitaabu ee kitaabka qur'aanka ah, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro inuu yahay kitaabkii Rabbi oo munazalun min Allahi laga soo dejiyey. Laa rayba fiih, wax shaki kuma jiro. Yuu wuxuu taraa oo qur'aanku anfacayaa? Hudan, hanuun buu u yahay lilmuttaqiin, dadka alle iska jira, alle ka cabsada. Attaqwa waxaa la yidhahdaa gaashaan bay dadkaasi samaystaan, oo waa maxay? Naartii Ilaahay bay wax ay ka baqayaan, waxbay samaynayaan iyo acmaal fiican bay la yimaadaan. Marka waa dad baqaya oo gaashaan uga samaystay xumaantii iyo naartii Ilaahay aan rabin inay taabato. Marka qur'aanku hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqiina, dadka alla ka baqa ayuu u yahay hanuun. Muttaqiin waa kuwe marka? Waa sifaadka soo socdae afarta ah. Sifaadkan soo socdaa muttaqiin lagu sheegayaa. Suuraddu saddex guruub bay ka hadli doontaa insha allahu tacaala. Saddexdaa haddii lasii faahfaahiyana afar bay noqdaan. Guruubka ugu horreeya, afarta aayadood ee ugu horreeyaa looga hadli, waa mu'miniin khullasa oo baraxla, mu'miniin saxa wey. Guruubka ku xigana laba aayadood baa looga hadli doonaa, waa kaafiriin iyaguna baraxla oo kufrigooda aan wax shakiya ku jirin. Gruubka ku xigana 13 aayadood baa looga hadli doonaa, waa munaafiqiin. Gruubka munaafiqiinta baa laba loo qaybin doonaa. Laba aayadood oo qaybood ugu dambayso, aayadda 17aad iyo 18aadna, qolo waxaa looga hadlayaa munaafiqiin oo nifaaqoodu kufri ictiqaadi uu yahay oo gaaloobay, kuwa ugu liita. Aayadda 19aad iyo ta 20aadna waxaa looga hadli doonaa qolo uu yahay nifaaqoodu camali oo ah dembi kabiira ah ku jira, oo tii rasuulku lah oo kale calaamatu lmunaafiqi halaath: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waidaa tumina khaan. Marka sidaasaan u dulmari doonaa in sha allahu tacaala. Aladiina waa kuwa mutaqiin, aladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya, bilgaybi wax maqan bay rumaynayaan. Hayb, hayb, janno miyay arkeen? Maya, waa loo sheegay, way rumeeyeen. Naar miyay arkeen? Maya, waa loo sheegay, way arkeen. Rusul miyaan soo gaadhnay? Maya, waa naloo sheegay, waan rumey. Ayib, aladiina yu'minuuna waa kuwa rumaynaya, bilgaybi wax maqan oynan arag bay rumaynayaan. Wayuqiimuuna asalaata, salaadana way oogayaan oo way hagaajinayaan. Wayusalluuna asalaata lama odhan, salaaday tukanayaan. Salaadda dadku way wada tukadaan, waa la forfororsadaa, laakiin salaaddii ma la hagaajiyey? Shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo hay'aadkeedii iyo sunanteedii ma lala yimid? Dadkaas mu'miniin la yidhaahdo. Wayuqiimuuna asalaata, salaaday toosiyaan oy hagaajiyaan. Wa mimaa rasaqnaahum, min bacdi maa rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay qayb ka mid ahana, yunfiquuna way bixiyaan. Ha ma wada bixiyaan, shardi maa inaad wax walba bixiso, wixii aad hesho inaad bixiso, keliya wax ka bixi wixii Ilaahay ku siiyey, Alla wuxuu ku siiyo wax ka dhiib. Taa weeye waxa la rabaa. Mu'miniintu saasay sameeyaan, laakiin munaafiqiin ma bixiyaan. Walidaalika ayaa waxaa la yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin markuu sharaxaya xadiidka asalaatu nuurun wasadaqatu burhaanun baa wuxuu yidhi sadaqadu waa burhaan calaa sidqi iimaani almutasadiq. Waxay burhaan u tahay, waa xujo, qiyaamada waxay u noqon doontaa calaa sidq Iimaani lmutasa, qofka wax baxsanay inuu run sheegayo. Maxaa jira? Wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Dadka bini aadamka xoolaha waa jecel yihin. Marka haddaad aragto nin xoolo bixinaya, inuu riyaa iyo sumco u bixin waa suuragal oo nifaaq ku jiro, laakiin sida dhabtaa qof xoolo bixinaya oo dhiibaya iimaan buu u bixiyaay, ogow. Wa mima rasaqnaahum, marka keliya Rabbi wuxuu ku siiyey wax ka bixi, ha wada bixinina, wuxuun ka dhib. Ayib, waaladiina waa kuwa mu'miniin baa weli la nactinaya, la sifaynaya. Waaladiina waa kuwa, haddaan wax ka booday xusuusiya, kitaab tafsiira baan wax ka aqrinaya. Waaladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaa unzila ilayka, nabiyullaahi Maxamed oo waxa lagugu soo dejiyey, oo waa maxay? Alqur'aan. Waxa lagu soo dejiyey waa Qur'aanka. Iyo wamaa kiina way rumaynayaan unzila la soo dejiyey min qablika, adiga hortaa, oo kutubtii ka horreysay, Towraad iyo Injiil iyo way rumaynayaan. An tu'mina billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi, kutubihi baa leeyahay, wa kitaab lama odhan, wa kutubihi. Muminiintu waa wada rumaysanaya kutubtaasoo dhan. Ayib, wamaa unzila min qablik, iyo wixii hortaa la soo dejiyey. Intaa keliya ma, wabilaakhirati, aakhirana hum iyagu yuuqinuuna way yaqiininayaan. Aakhirana way yaqiinsan yihiin, way qirsan yihiin, way ogol yihiin. Meesha ay kuwa kale ay aakhira wax la yidhaahdaa inuu jiro ayna ogolayn. Sifaadkaas waxaa iskale mu'miniin baa iskale. Maxaa la yidhi marka markii sifaadkooda la sheegay? Ulaa'ika kuwa calaa hudan, hanuun korkii bay ku sugan yihiin, oo hanuunku xaguu ka yimid? Min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ayuu ka yimid. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almuflixuuna liibaanay. Culimmadu waxay yidhahdaan idaa kaana tarafay ljumla macrifa, haddii jumlada sentence-ka labadiisa dhinacba hadduu yahay macrifo, hadduu noqdo macrifo, waa nakiriya macrifo, wax naxwada lagu barto. Ee haddii macrifo labaduba ay noqdaan, mubtadaha iyo khabarku waa ikhtisaas waa khaas, waa wax gooniya. Yaa liibaan? Dadka liibaan yaa waay? Keliya hum iyaga unba almuflixuuna, dadkaa la soo sheegay. Sifaadkaa marka goonida lagu sheegay, qof walbo wax ma ka leedahay? Ma haysataa? Ayib, ku noqo adugu. Afar sifo weeye. Sifaadkaa ma leedahay iyo qaybaha la tilmaamay? Ulaa'ika calaa hudan, hanuun bay ku sugan yihiin oo min rabbihim, rabbigooda ka yimid. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almuflixuuna ku ah kuwa liibaanay. Ayib, intaas muuminiin baa looga baxay. Maxaa ku xiga? Waa gruubkii labaad. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, qariyey nimcadii Rabbi, ku kufriyey, sawaaun waxaa eg oo isku mid ah, sawaaun waxaa jin ah bay odhan jireen culimmadii hore, waxaa jin ah, yacni waxaa siman calayhim korkooda, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum uma aadan digina, laa yu'minuun, hum iyagu laa yu'minuun ma rumaynayaan. Isku mid, ama u dig, wax u sheeg, Huud iyo Ancaam ku dul akri. Soomaalidu waxay yidhahdeen Huud iyo Ancaam haddaad ku aqrido kaa yeeli maaya, waxaa rabta ku aqri, ma rumaynayaan. A andartahum u digtayaa Nebi Muxamedow, am lam tundirhum umaadan digina, wuxumaad sheegina, hum iyagu laa yu'minuun, ha ma rumaynayaan, marna kaa yeeli maayaan, rumayn maayaan. Waad garanaysaan axaadiis badan baa ku jirta oo wada saxiixa, haddii aan kitaabka ku daahayno la sheegi lahaa, laakiin waxaan is leeyahay axaadiista wax badan wada halmaame, waxaa muhima inaan tafsiirka aan u qasadnay in sha Allahu tacaala. Ayib, labada aayadoodna waxaa looga tegay kaafiriintii khulaska ah ee gaalnimadoodu caddaydna, intaasaa lagu dhaafay. Bal u fiirsada, Allah subxaana wa tacaala alkufaar laba aayadood keliya baa halkan ku xusay, laakiin guruub ka dhib badan baa jira oo munaafiqiin oon hadda bilaabayno, 13 aayadood baa isdaba jooga ayaa lagu aqriyay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah, naam, ha igu baraarujiya, Ilahay khayr idin siiyo. Khatama Allahu, sax, aayaddii labaad baan ka tegey. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, sawaaun calayhim waxaa isku mid ah korkooda, A andartahum u digtayaa am lam tundirhum umaada digina laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Ayib, khatama allaahu eebbaweyna wuu xidhay, wuu daabacay calaa quluubihim qalbigooda, xaqu geli maayo, wa calaa samcihim iyo maqalkooda, wa calaa absaarihim iyo araggoodii. Maxaa la saaray? Khatmiga la saaray waa maxay? Ghishaawatun ayaa la saaray. Ghishaawa waa dabool, ha dabool baa la saaray. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin aakharana, cadaabkaasoo cadiimun weyn bay leeyihiin. Khatmiga waxaa la yidhaahdaa shayga in la xidho dushana looga dhufto inaan la furi karayn, sidaasaa la yidhaha khatmi. Inagu hadda wax waa ka garanaynaa, sida maalan warqadaha boostada kuugu yimaada khatmi baa la saaray, ma furtid warqadda. Markaa saa u fiiriso khatmina la soo saaray, adna ayna kugu soconin, idabdarro kale haddaadan wadin furi maysid, soo sidaa ma? Marka khatmi qalbigoodii waa la xidhay, wax gelaya male, maqalkoodu khayr ma gelaayo, araggoodu khayrka ma arko. Ayib, khishaawa dabool baaba la saaray. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Qalbigaasna rasuulku sala allah alay wasalam waa kii ka hadlay yaa muqaliba alquluub, min adciyati arasuul oo ugu badnayd, ducooyinka ugu badan bay ka mid ahayd. Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik buu odhan jiray. Allaha qalbiga gedgediyow, qalbiga diinta allow ku sug. Marka in la weydiisto weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala, mar walba alla weydiisto. Qalbigu waxaa weeye bayna isbicayni min asaabici araxmaan buu ku jiraayo, yuqallibuhu kayfa yashaa, Rabbi waa gedgediyaa. Ayib, wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man baa ka mida yaquulu dhahaya aamanaa billaahi, eebba weynaan rumaynay, iyo wa bilyowmi alaakhir, maalinta qiyaamana waan rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, laakiin mu'miniin maa, waa beenaalayaal wey. Subxaana Allah, bal fadeexada arag, ha fadeexadan sida laisu fadeexadaynayo. Suuratu lfaadixa baa inoo soo socota. Suuratu lfaadixa munaafiqiintan ka dabagelaysa oo maarata waxba aanu reebaynin. Suuratu Tawba baa imaan doonta. Marka fadeexadan sidaan wey oo kale, nin baa wuxuu leeyay mu'min baanahay, been baad sheegi baa laleeyahay. Ha, suuratu lmunaafiquun baa kasii dambaysa oo insha allahu tacala qofku Ilaahay gaadhsiiyo khatimka iyo gebagabada munaafiqiinta aan ugu tegi doonaa. Wa min annaasi waxaa ka mida man baa ka mida yaquulu dhahaya aamanaa billahi, dad wey dhahaya aamanaa billaahi, waanu rumaynay eebba weyne, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamana waan rumaynay, wamaa hum ma ahaanin bimu'miniin. Ha eebba weyne kelimadaa waxaan ka faa'iidaystay oon ka xifdiyey Sheekh Cumar Faaruuq, Allah yarxamu. Waa kelimad xaqa af Soomaaligana hadda Sheekh Cumar Faaruuq cidna kuma gaadhin, kelimad walbana xaqeeda inuu siiyo ayuu samaynayay. Allana in la yidhahdo eebbaweyne marka lagu daraayo la raaciyo way mudan tahay, Allahu akbar markaad leedahay oo kale. Marka sidaasuu odhan jiray haddaad kelimaadkiisii aragto. Ayib, wamaa hum bimuminiin. Maxay sameeyaan nimankan intay iimaan sheegteen lagu beeniyo la beenaalayaal baa tihiin? Maxay sameeyaan? Waxyaabahay sameeyaan waa kuwan, arag sifaadkoodii. Yukhaadicuuna Allaha, allay maaragtay dhagrayaan. Yani yukhaadicuuna Allah waa dagid, ma allay dagi karaan? Iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, wamaa yakhdacuuna ma dagayaan oo ma dhagrayaan ilaa anfusahum naftooda ma ogi, wamaa yashcuruuna mana oga arrinka inay iyagu naftooda un dhagrayaan. Yani waxay la tahay inay wax fiican qofku markuu intuu wax sameeyo, wallaahi bilaahi tallaahi saas iyo saas iyo saasaan, waxaasaa jira, kanaa jira, isagu waxay la tahay inuu wax ku guulaystay, ka reeyey hawshii meesha tile, laakiin isagaa naftiisa dhagray. Hawl badan baa ninkaa u taalla oo sugaysa. Yukhaadicuuna Allaha, eebbe weynay dhagrayaan, iyo waladiina aamanuu kuwii alla rumeeyey, wamaa yakhdacuuna ma dhagrayaan oo ma maaragtay dagayaan ilaa anfusahum naftooda ma ogi, wamaa yashcuruuna mana ay oga arrinkaasoo markay samaynayaan maaragtay ma oga, laakiin naftooda ayay dhagrayaan. Ayib, fii quluubihim marad. Nimankaa munaafiqiin Sifaadkooda waxaa ka mid ah fii quluubihim qalbigooda maradun jire ayaa ahaatay, qalbigay ka jiran yihiin. Fazaadahum allahu, eebbaweynana wuxuu u siyaadiyey maradan jiro kale. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun kulul. Maxay ku mutaysteen? Bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaantooda ay ahaadeen yakdibuuna kuwa beeniyey. Allah bay beeniyeen, subxaana, diintiibay kitaabkii allay beeniyeen. Marka beenta ay beeniyeen sababteed ayay ku mutaysteen cadaabka kulul, qalbigooduna waa jiranya. Quluubta Rabbi subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz wuu uga hadlay oo waxaa la markii laysku soo ururiyo saddex qalbi unbay noqdaan. Qalbi saliima, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata allaha biqalbin saliim id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Qalbigaasi waa midka nabadgalay, waa qalbiga mu'minka. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Ayib, qalbina waa qalbi dhintay oo maarata la daabacay. Wa qowlihim quluubunaa gulfun bal tabaca allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Waa kufaarta iyo gaalada qalbigooduna waa dhintay. Qalbina waa mariid, waa midkaan la sheegayoo munaafiqiinta qalbigooda wey. Waa kan caawa aad kor taagan tahay. Maradkaa iyo jiradaasna laba qaybood bay u qaybsamaan baa la yidhaahdaayo, inuu shahawaad uu qalbigu ku jirado, falaa taqdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowla macruufa. Rabbi baa ku tilmaamay fii suurati Axzaab. Fii suurati Nuurna waxaa la yidhi waqowlihim quluubunaa gulfun fii suurati Nuur, waidaa ducuu ila allahi warasuuli liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun am irtaabuu. Marka taasna waxaa weeye waa shaki fi diin wey. Midaan marka caawa aan kor taagannahay waa marad, oo weliba maradkani waa shakigii ay qabeen weeyaan. Kii waa jiradii munaafiqiintu ay qabeen oo midii shakiga ahayd. Fii quluubihim maradun, qalbigoodu waa jiran yahay. Fazaadahum allahu maradaa, eebbaweyne wuxuu u siyaadiyey jiro. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo aliimun kulul bay leeyihiin. Bimaa kaanuu yakdibuuna, bisababi kownihim ahaantooda ay ahaadeen yakdibuuna kuwa beeninaya, taasayna ku muteen bimaa kaanuu yakdibuun. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo lahum iyaga lagu yidhaahdo laa tufsiduu fi lardi, waa munaafiqiin, laa tufsiduu fi lard, war dhulka ha fasahaadinin. Qaaluu waxay dhahayaan inamaa naxnu, iska daa waxaanu fasahaadine, inamaa naxnu anagu muslixuuna baan, war kuwa hagaajin baana, dhulkaan hagaajinayna, saan u fasahaadinayna, annagaaba hagaajinayna. Ayib, inamaa naxnu muslixuun. Eebbaweynaa laakiin u jawaabi oo waa la fadeexadaynaya. Alaa hooyaay, inahum iyagu hum lmufsiduuna, iyaga unbaa mufsidiina, walaakin laa yashcuruuna, ma dareensana. Ha, waa mufsidiin, ma dareensana, waxay fasaadiya isma oga. Waxaan wax wada kharibaaye aragtay hadda wada ordaaye siyaasadda u ordaaye kan u ordaaye. Ilaahay amarkii maanta baa mar waxaa igu soo dhacaysay, yani dadka siyaasadda u ordi markaad fiirisaan kulligood, ninku markuu xoolo uu yeesho oo uu wax soo uruursado buu siyaasadda usoo banbaxaa. Maxaad waad garanaysaa, yacni maaha war waxaan anaa ku habboon oo ummadda dan u haya ii dhiiba, xooluu raadsan marka hore kulligood wada raad fiir oo wada xoolay haystaan. Markuu xoolihii soo uruursado ayuu markaasuu isu soo taagayaa inuu madaxweyne ama noqdo ama fulaan noqdo ama meel qabsado ama wasiir noqdo. Maxaa jira? Xoolihiisu wax ku iibsan karaa, dadka iyagu ku gadan. Marka waxa weeyaan intooda badanna ifsaad bay ka shaqaynayaane, muslixiin maaha. Dadka iyo addoommaha, alcibaad walbilaad, dadka iyo beledka uma danaynaya ee iyagaa naftooda u danaysanaya. Alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Ayib, isma oga ayaa la yidhi. Ayib, waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo munaafiqiin, aaminuu war rumeeya, kamaa aamana annaasu, warsay dadku u rumeeyeen u rumeeya, iska daaya shukuugta iyo shakiga. Qaaluu waxay dhahayaan an nu'minu, miyaan rumaynaynaa, Kamaa aamana sufahaau, wax magaradku siday u rumeeyeen maad naga rabtaa? Oo wax magaradkayay ku wadaan asxaabu rasuulillaahi. Asxaabu rasuulillaahi bay sufaha ku wadaan. Safiih waa qof aan waxba garanayn. Aamana sufahaa eebbaa fadeexadayn marka. Alaa hooyaay, inahum iyagu hum sufahaau, iyagu unbaa sufahaa ah, wax magaradku waa iyaga. Walaakin laa yaclamuuna, ma oga. Isma ogee, iyagaa safiih. Qofka kitaabka alla qaadan waaye oo rumayn waaye, kaasaa safiih. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaasu, say dadku u rumeeyeen, qaaluu waxay dhahayaan an nu'minu, ma waan u rumaynaa, kamaa aamana sufaha, wax magaradku say u rumeeyeen. Alaa hooyay, inahum iyagu hum sufaha, iyagu unbaa sufahaa, walaakin laa yaclamuuna, ma og. Waidaa laquu aladiina aamanuu, sifaadkoodii baa la tirin. Waidaa waqtigii laquu aladiina ay kuwii la kulmaan aamanuu rumeeyeen, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay, waa idinla jirnaa. Waidaa khalow, markay la gooni noqdaan, ilaa shayaaiinihim, shayaaiintooda. Shayaaiinta maxaa laga wadaa? Ilaa asxaabihim min almunaafiqiina waalmushrikiina, munaafiqiintii saaxiibadooda ahaa iyo gaaladii kale markay u tagaan, waa kuwaasaa shayaaiin weeye. Qaaluu waxay dhahayaan innaa macakum, war annagu idinkan idinla jirnaa. Kuwaa been baa u sheegay, afka baarkiisaa maqashiinay. Innaa macakum inamaa naxnu, annagu mustahzi'uun, waan ku jeesjeesaynay, waxba kama jiro. Laakiin Allah fadeexadayn subxaana, fadeexad baa lala daba istaagay. Allahu yastahzi'u bihim, Allah iyaga ku jeesjeesaya oo fadeexadaynaya, oo adduunka iyo aakharana cadaab bay yeelanayaan, adduunkana fadeexadana u taala. Allahu yastahzi'u bihim. Oo weliba fadeexadda maxaa ka mid ah? In nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayh wasalam loo sheego oo lagu yidhahda fulaanun munaafiq, fulaanun munaafiq. Ceeb ka badan maa jira. Hebel ninka la yidhahda kugu garab tukanaya waa munaafiq, hebella waa munaafiq, hebella waa munaafiq loo tiri. Isaguna Xudayfa saaxiibu sir rasuulillahi uu kusii wareejiyey, uu listigii iyo qaa'imadii u dhiibay, u yihi nimankaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo tirsan, intaasi munaafiqiin weeye, ogow. Asxaabu rasuulillahi raggii ajilada ay ka baqayeen, Cumar bin Khadaab intuu u yimaado, Xudayfa, ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaan ku jira anugu kuwa la tiriyey, miyaan ku jira? Cabsidaasay ka qabeen, kulligoodna way ka baqayeen. Nin taabiciya baa wuxuu yihi 30 iyo dhowr saxaabi baan soo gaadhayoo kulluhum dhammaantood mid kasta oo intaas ka mid ihi yakhaafu nifaaqa calaa nafsi, mid waliba munaafiqnimuu ka baqaay nafteeda. Inaguna hadda maanta suusuubi baan isla wadanahay. Allahu yastahzi'u bihim, Allah ku jeesjeesayo oo wayamuduhum fii tughyaanihim, alla waa u siyaadinayaa, fii tughyaanihim qooqooda yay yacmahuuna ku dhex wareersan yihiin. Fii tughyaanihim qooqooda, yamuduhum waa ziyaadin, waa loo taagi, waa loo sii ziyaadinayaa. Fii tughyaanihim qooqooda dhexdiisayna yacmahuuna ku dhex wareersan yihiinoo ku indhalaayihin, halkaasay ku wareegayaan. Marka sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa ishtarow waxay iibsadeen addalaalata, baadi bay gateen, bilhudaa hanuun bay ku iibsadeen. Ha, ashiraa walbeyc waxa la yidhahdaa jira, ashiraa walbeyc. Beeca marka waxaa la yidhahdaa qofka waxaad iska gadaa la yidhahdaa beec. Marka hadda suuqa adigu aad dukaan leedahay, baayic baad waxbaad iibinaysaa, laakiin mushtari ayaa la yidhahdaa. Ta ku dheef lay odhan jireen culimadu. Waxaa mushtari ah ninka iibsanaya oo wax soo gashanaya. Marka nimankan maxay soo gashadeen? Waxay soo gashadeen wax xun oo ah adalaala, baadi. Maxay iska bixiyeenoy dhiibeen? Bilhuda, hanuun. Ilan waa munaafiqiintii laga hadlayo, markii hore way rumeeyeen, aladiina aamanuu uma kafaruu, iimaan baa u hormaray, gaalnimay ku xijisiyeen, way qaateen. Marka maxay bixiyeen? Hanuun bay bixiyeen. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa ishtarow waxay iibsadeen, soo gashadeen, addalaalata baadi. Maxay bixiyeen? Bilhudaa, hanuun. Famaa rabixat ma aynan faa'iidin, tijaaratuhum tijaaradooda iyo businesskoodaasi mid faa'iiday ma ah. Wamaa kaanuu mana aydan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunayna ma ah. Nimankaas iyagii ha tijaaradoodu ma ribxin, ma faa'iidin. Wamaa kaanuu muhtadiina kuwa hanuunayna ma ah nimankaas. Mathaluhum waa kuwa aayadihii aan sheegaya. Aayadahan labadan aayadoodee hore iyo labada ka dambaysa. Labadan hore munaafiqiintiibaa afartan aayadood lagu qaybinayaa.
Almathal annaari baa la yidhahda, culimadu u yaqaanaan. Labada dambena almathal almaa'i bay yidhahdaan. Midna waa naar iyo dab baa lagu tashbiihiyey, midna biyaa lagu tashbiihiyey. Labadan hore marka waa munaafiqiinta nifaaqoodu uu qalbiga yahay oo intay islaamka galeen ka baxay. Labada dambena waa nimanun dunuub ka yimaado oo been bay sheegayaan oo ballantay ka baxaan oo wixii loo dhiibana way khayaamaan oo de kuwaas waa la wada yahaan malaynba laga baxsan maayo, soo maa? Ilaahay subxana wa taala inaga badbaadiyo. Waxaaba laga yaabaa sifaatkaas oo dhanba inaan wada yeelanaba kulligeenba. Allah inaga badbaadiyo kuwa dambe. Yani mathaluhum, laakiin waxaa la odhanaya qofku munaafiq waa khislatu min nifaaq baa la odhan, ha shucbatu min nifaaq. Hebel wuxuu qabaa qayb nifaaq. Ha munaafiq baad wada tahay la dhihi maayo, kuwaas dambe qayb buu qabaa insha Allahu tacaala. Mathaluhum, arag marka kuwa hore, mathaluhum mathalkoodu wuxuu la mid yahay ka mathali aladii, kii mathalkii oo kale wey, istawqada shitay naaran, dab buu shitay. Falamaa adaa'at, markay ifisay dabkii, maa xawlahu, wixii agagaarkiisa oo nalkii iyo nuurkii u birbidhay, yuu dahaba allaahu, eebba la tegay, binuurihim, nuurkii iyo dabkii la shitay waa baktiyey, wuu ka baktiyey. Wa tarakahum, wuxuu uga tegey, fii dulumaatin, meel mugdi ah, dulumaad dhexdii, laa yubsiruuna, iyagoon waxba arkayn. Summun, ayib, kuwaas iyagii waa dhagoolayaal, bukmun waa aflawayaal, cumyun waa indhoolayaal, oo fahum iyagu laa yarjicuun, xaqii ay ka tageen u noqon maayaan, mar dambe u noqon maayaan. Waa qolo la ogeysiiyey oo rasuulka loo sheegay sala allahu alay slam siduu u lahaa oo kale: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum. Yani suuraddaas waxay ka warramaysaa qolo loo warramay rasuulka. Mufasiriintu waxay yidhahdeen markuu leeyahy rasuulku ma caabudaysaan waxaan caabudayo, bimacnaa waa in loo sheegay. Ha kuwa hanuun ilaahay uma qadarin, uma qadarin. Ayib, misaalku marka waa sidee? Waxaa la yidhi masalkoodu wuxuu la mid yahay nin dab shitay. Dabkan la shitay waa nuurkii iimaanka weeye. Ha suuratu nuurna masalkan oo kalea ku imaanaya insha allahu tacaala. Ayib, dabkan la shiday waa nuurkii weeye. Nuurkii markuu qalbigooda galay oo khayrkii u ifay oo wax arkeen, bay ka tageen iimaankii, way gaaloobeen. Uma kafaruu, way gaaloobeen. Dahaba allaahu binuurihim weeye. Marka nuurkoodiiba alla ka qaaday. Marka nin dab u shidhnaa oo meel habeen mugdi adoo joogo dab shitay, dabkii bal hal mar hala baktiyo, meelo u dhaqaaqda meelaysaa. Fii dulumaatin bay, watarakahum fii dulumaatin buu wata, waxba ma arki karaan. Baadihii iyo marka la joogo hadda dabba saas looma shitaan malaynoo meel cidleh, laakiin baadihii waxaa sdaa adoo meel cidla jooga haddaad dab weyn shidato oo dabka hal mar la baktiyo, ma dhaqaaqi karti ilaa aad muddo joogto oo indhuhu kuu soo noqdaan, ilaa nuurkiibaa wax walba qaad. Wa tarakuhum fi dulumaati laa yubsiruun. Rabbi wuxuu ku sheegay qoladan summun, ayib, inay yihiin dhagoolayaal, afkana aan waxba hadlaynin, indhana aan lahayn, wa xataa hadday leeyihiin inaynan maarata u noqonaynin xaqa, ina fahum laa yarjicuun, u noqon mahayaan xaqa, u laaban mahayan. Qoladaas waxaa looga warramay waa kuwii qalbiga oo ictiqaadka gaalnimadu ka gashay, waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo munaafiqiintii lamidka ahaa iyo wixii wadadaa qaatay. Waa tusaale ka soo qaad nin hadda aan muslim ahayn oo intuu islaamka ku jiri jiray, oon dhahnaba Soomaaliya inaan nidhaahna hataa mithaal ahaan nin Soomaaliya ka soo qaad oo adigoo kalea oo inay hebel oo taqiinay oo kula tukan jiray, laakiin aad ogeyn intuu islaamka iskaga baxay, haddana kula jooga oo safka kugula jiro, howlo kale leh iyo dana kale meesha u fadhiya. Waa sidaasoo kale mithal. Marka qoladaasi waa aamanuu uma kafaruu, islaamka way galeen, way ka baxeen. Qolada labaad waa mithaalka soo socda. Waxaa la yidhi aw ka sayibin, mathaluhum, mathalkoodu waa ka sayibin, sida roob oo kale, roobkaasoo min asamaa'i, samada iyo cirka ka yimid, fiihi dulumaatun, mugdi wata, iyo wa racdun buu wataa, onkod, wa barqun, hilaac buu wataa. Yajcaluuna, waxay yeelayaan, asaabicahum, farahooday, fii aadaanihim, dhagaha gelinayaan. Maxay u gelin? Min asawaaciqi, waa onkodka iyo biriqda waxa la yidhaahdo, ayib, yacni oo dhacaya ayay ka cararayaan, xadara almowt, geeri ka baqideed. Wallaahu, eebbaweyna, muxiitun, Waa koobaa umuurtoodaasoo dhan bilkaafiriina, gaalada meelay uga baxsanayaan malaha. Yakaadu lbarqu, wuxuu u dhowaanayaa hilaacaasi, yakhdafu absaarahum, inuu indhahaba ka dafo oo indhahoodaba uu qaaduu la tago. Kulamaa adaa'a lahum, markuu u ifiyo oo uu biriq yidhaahdo, mashow fiih, waxoogaa waa soconayaan, way ku soconayaan. Wa idaa adlama calayhim, markuu mugdiyoobana, qaamu, way istaagayaan. So sidaas ma ahayn? De waxoogaa iftiina kuuba waa daba cararaysa. Hawaagan yaryar waxaan xustaa markuu hilaacu uu biliq yidha intaa yar baa ordi jirnay, ka gaadhsiin jirnay, laakiin markuu haddana istaago waa istaagaysaa. Qaamuu, way istaagayaan. Walow shaaa Allaahu, eebbaweyne hadduu doono, ladahaba, waa la tegayaa, bisamcihim, maqalkooda, iyo wa absaarihim, araggooda. Ina Allaha, eebbaweyne, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, waa karaa. Ayib, qoladan maxay yihiin iyaguna? Waa munaafiqiin, laakiin nifaaqoodan waxoogaa hilaaca oo u yar birbidhaaya. Waa iimaan baa ku jira, iimaan way leeyihiin. Hilaaca yar baa u birbiraaya, barqigaasi hilaacaasi dabaod waa iimaan. Waxoogaa bay ku dhexdhex socdaan, ummadooday ku dhex jiraan, laakiin marmar bay hawshu ka simbiraxan oy ka tegayaan, markaana mugdigaasi isdhex taagayaan. Waa gruubkan calaamatulmunaafiqi halaatha la yidhi oo tilmaamaha leh waa munaafiq. Marka kan waxaa la yidhi isagu gaalnimadii ma ahee, waa nifaaq camali, waa nifaaq lagu dhaqmo wey. Marka waa ka dadka inta badan ay ku dhaqmaan, waa kii aan lahaa walacalla inay ummadduba sidaa wada tahay. Nin odhan kara ballanka ma baxo miyaa jira hadda? Nin odhan kara been ma sheega miyaa jira? Nin odhan kara wax ma khayaamo oo maaragtay ammaanadii lai dhiibay say tan uga soo baxa? Allahu aclam. Waayo ammaanada waxyaaba ugu horreeya oo la qaadayba ku jirtaa baa layidhi. Ayib, waidaa khaasama fajar baa kusii jirta riwaayo kale. Midda afraad waa maxay? Waidaa khaasama fajar, haddii dood la galo oo laba qolo ay doodayso, gruub qolaa laga yaabaa uu ninbaa isagu indha cadaynaya wixiisu ama ha sugnaada, laakiin wuxuu rabaa inuu dooddaa ku qaalib noqdo, isagu ku goosto wixiisa. Marka isaguna wuxuu ku jiraa nifaaqan camal. Marka qolyaha waxaa la odhanayaa shucbatun min nifaaq, gabal nifaaqa baa ku jira. In sha Allahu tacala waa wada munaafiq lama odhanayo. Mathaluhum, marka mathalkoodu waa ka sayibin baa le, waa roob oo min asamaa'i ka yimid, waa waxyigaa samada ka imaanaya oo fiihi dulumaatun, mugdi wato, oo waracdun, maaragtay onkad, iyo wabarqun, hilaac wato. Yajcaluuna, way yeelayaan, asaabicahum, ee farahoodii bay gelinayaan, fii aadaanihim, dhagahooda, min asawaaciqi, waxay u gelinayaan maaragtay hilaaca iyo hanqarkaa iyo biriqdaa dhacaysa ayay ka gelinayaan, min xadar almowti, ka baqid ay geeri ka baqayaan. Wallaahu muxiitun bilkaafiriin, alla waa koobayoo ka baxsan maayaan. Haddaad awoodaan ood awoodaan inaad maaragtay fakataan baa la yidhi, fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisultaan, ma baxsan kartaan. Marka meelay u ba Allah waa muxiitun bilkaafiriin. Yakaadu lbarqu, wuxuu sigayaa uu u dhow yahay hilaacu, yakhtafu absaarahum, inuu indhahoodaba ka dafo uu ka qaato. Kulamaa adaa lahum, markuu u ifo, mashow fii, way ku soconayaan. Waidaa adlama calayhim, hadduu mugdi ku noqdana, qaamuu, way istaagayaan. Walow shaaa Allahu, hadduu eebba doono, ladahaba, waa la tegi lahaa, bisamcihim, maqalkooda, iyo wa absaarihim, araggooda. Ina Allaha eebaweyne calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, rabbi subxaana wa tacaala waa karaa. Ayib, yaa ayuha nnaasu, dadow, haye xusuusiya haddaan waxta. Yaa ayuha nnaasu ucbuduu, caabuda. Wardadow waa dad oo dhan wey. Yaa ayuha aladiina maa aamanuu, yaa ayuha nnaasu wey, dadoo dhanow, ucbuduu rabbakum, war rabbigeen caabuda, alladii, macbuudkii caabuda, khalaqakum, idin abuuray, idinka idin abuuray, waaladiina, kuwiina abuuray, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tattaquun, inaad Alla ka baqdaan. War Allaha caabuda subxaana, idinkii ku idinka horreeyey waa abuuray. Alladii, macbuudka caabuda, jacala, yeelay, lakum, idinka, alarda, dhulka idinka dhig, waa nicamta Rabbi noo galay, firaashan idinka dhigay gogol, wasamaa'a, samadiina, binaa'an, dhis idinka dhigay, idin kor joogta. Wa anzala, dejiyey, min asamaa'i, samadiina, maa'an, biyo ka soo dejiyey, fa akhraja, ku soo bixiyey, bihi maagiyo biyihii, min athamaraati, midhaha xaggoodiina, risqan lakum, risqi idinka soo saaray. Fiirso, waa nicaam Ilaahi.
Risqi buu idinka soo saar, waxaanan cunaynoo dhan soo biyuhu ma keeni. Risqan lakum falaa tajcaluu, maxaa laydinka codsanayaa? Intaasoo nimcaa laydiin sameeyey, war maxaa laydinka rabaa? Falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi eebbaweyne, andaadan, shurako iyo maarata mid ku lamaanoo cibaadada lala wadaajiya haw samaynina. Wa antum taclamuuna, idinkoo og arrinkaa inuusan Alla subxaana wa tacaala nid iyo shariik midna lahayn oo lala wadaajin karo, marka Allaha la wadaajinina. Wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, shaki, mimaa nazalna, waxaan soo dejinnay oo kitaabka Rabbi ah, calaa cabdina, addoonka yaga Muxameda aan ku soo dejinnay, haddaad ka shakisan tihiin, fa'tuu, la imaada, bisuuratin, suurad oo min milihi, qur'aankan oo kala. Bal hal suurad keena. Ha kan waa ka shakisantihiin soo maaha? Haye, idinku keena. Luqadda laydinkama yaqaano, luqadda Carbeed waa taqaanaan, fusaxaa baa idinku jira, shucaraa baa idinku jira, keena mid lamid min mili. Idinka keliya ma, wadcuu shuhadaa'akum, wadcuu, u yeedha, shuhadaa'akum, maraggiinna iyo maaragtay markhaatigiinana u wada yeedha, min duuni illaahi, eebbaweyne, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin, walan tafcaluu, maba samaynaysaan, ta'kiid baa la yidhahdaa. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynaynin, walan tafcaluu, maba samayn kartaane, fattaquu nnaara. War suurad ma keeni kartaan, mana keenaysaan. Maxaa laydinka rabaa marka? Fattaquu, ka baqa, annaara, war naar ka baqa, allatii, taasoo, waquuduha annaasu waalxijaara, naartaasoo lagu shidi doono dad iyo dhagaxaan lagu shidi doono, taasoo uciddat, loo diyaariyey, lilkaafiriin, gaalo loo diyaariyey. Naartu waa diyaar, waa madhabka Ahlusunna Waljamaaca. Uciddat hiya jaahisa, way joogaan. Naarta iyo jannaduba waa makhluuqataan, labaduba waa joogaan. Ayib, marka waxaa weeye tii Rabbi u lahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. War hoy, taa iska ilaaliya. War ma awoodaan, war aayadna iyo suuratoona ma keeni kartaan. Haddaydan keeni karin, iska daaya takdiibkan iyo beenintani. War naartaana iska dambaysa, iska ilaaliya. Uciddat lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Ayib, taasaa idin sugaysa ee ha la iska ilaaliyo. Haddii iyaga saa looga hadlay, waxaa la yidhi: wabashir, u bishaare, Nebi Maxamedow, aladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyeen, dadka ahlu iimaanka loo bishaareeyo, oo wa camiluu saalixaati, acmaal fiicanna la yimaadeen, anna lahum, bianna lahum, inay u sugnaatay ugu bishaaree, jannaatin, janna ay leeyihiin, tajrii, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Jannada ha loogu bishaareeyo. Jannaatin tajri, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Kulamaa rusiquu, mar kasta oo lagu arsaaqo, minhaa, jannada xaggeeda laga arsaaqo, min hamaratin, midho, midho lagu arsaaqo. Ilan jannadu waxay leedahay midho kastaa laga helayaa, thamara, risqan, risqi laga arsaaqo oo midhahaas ka mid ah. Qaaluu, waxay odhanayaan: haadaa kan alladii, waa kii, rusiqnaa min qablu, nalagu arsaaq, waa garanayna, waa wax fiican. Ilan binu aadamka waxaa la yidhi waxaadan garanaynin waa kula, xataa haddii cunto lagu siiyo, somaada arag, cuntada haddaadan garanaynin waxoogaa way kula xun tahay, ama ma garan, waxaad odhan waxaan ma aqaana anigu. Khudaaraha iyo waxyaabaha kala duduwan iyo cuntada wadamada hadda markaad aragto, wax badan ooda garanayn cuni mayso, waxaa laga yaba inaad ka gaajaysanta. Maanta inta lagu marti qaado, xaafid lagaa marti qaado, gaajaysan aad ka timaado, maxaa jira? Ma garanayso. Laakiin ka waran hadday tahay Soomaalida, mithaal aan usoo qaadanay, bariiskaaga iyo baastadaadii, labadaasaa naqaanaa, soo ma? Bariis iyo baasta hadday yihiin maad garan waayeysaa? Waa waxaa taqaana maalan, soo ma? Tusaale, jannada iyada oo wax ka duwan la siinaya, haddana mar walba waxay dhahayn waxan waa naqaanaa. Marka waxayna aqoon oo kale ma, waxay walba waxaa looga dhigay waxay garanayaan. Ayib, qaaluu, waxay dhahayaan: hada kani aladii, waa kii, rusiqnaa min qablu, na lagu arsaaqay, wa uutuu bihi mutashaabih, uutuu, waxaa la siiyey, bihi, isaga, mutashaabihan, yani mid shabahaa la siiyey. Kii ma ahe, waa waxba u eg weeyaan, ha oo ka duwan, laakiin waa u egya. Uutuu bihi mutashaabihan, waxaa la siiyey cuntadii mid shabahda. Walahum, waxay leeyihiin, fiihaa, jannada dhexdeeda, Aswaajun, xaasas bay leeyihin, mutaharatun oo daahira, nadiif ah. Xaasas daahira oo nadiif ah ayay leeyihin. Wahum fiiha khaaliduun. Jannadu male nijaaso, male waxyaabahan qashinka fadalaadka qofka ka yimaada xagga hore iyo xagga dambe midna ma jiro. Dhiig iyo maarata xayd iyo fulaan ma leh. Waa daahir, dad wada daahira wey, soo carfaaya mar walba. Ayib, walahum fiiha aswaajun, waxay leeyihiin xaasas mutahara oo nadiif ah. Wahum fiiha khaaliduun, iyo way ku waarayaan jannadaasa ku waarayaan. In Allaha eebbaweyn laa yastaxyii, kama xishooda Rabbi, an yadriba inuu yeelo masalan maahmaah, maa shay inuu ku maahmaaho, bacuuda masalan kaneeca inuu ku maahmaaho, iyo famaa fawqaha wax ka sarreeya. Marka kaneeca hadduu Rabbi maahmaaho u keeno, kaneeca waa wax yar, dadku labay u qaybsamayaan. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, fayaclamuuna waxay og yihiin annahu shaygaa mathalku alxaqu inuu xaq yahay oo min rabbihim Rabbigood ka yahay. Ha ma diidayaan, la xumaan maayo, xaq inuu yahay bay sheegayaan. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa maxaybuu araada Allaahu eebbaweyne ula jeedaa uu ka rabaa bi haadaa kan maalan maahmaah? Muxuu kan maahmaa uga keenay? Maxay tahay bacuuda? Maxay tahay kaneeco? Maxaa maahmaadan? Qur'aankana insha Allahu mar baan iyadoo soo gudbin doonaa koobane. Yani inta mathal uu Qur'aanku soo qaaday waa wax cajab badan, inta mathal uu soo qaaday. Ayib, maada araada Allahu bi hada mathal? Muxuu Alla kan uga jeedaaba iyagu dhahayaan. Yudilu eebba waa ku dhuminayaa, bihi masalka kaiiran kuwo badan oo munaafiqiina wuu ku dhuminayaa. Wayahdi wuu ku hanuuninayaa, bihi masalka kaiiran dad badan oo mu'miniina wuu ku hanuuninayaa. Wamaa yudilu kuma dhumiyo bihi masalka ila alfaasiqiin, kuwa daacada Ilaahay ka baxay unbaa ku dhuma. Ha daacada Ilaahay dadka ka baxay unbaa masalka ku dhumi oo shay sheegi oo maxaa looga jeedaa, maxay kani tahay dhahay. Waa kuwa kuwaas? Aladiina waa kuwa yanquduuna burinaya cahd Allaahi, ballankii Ilaahay bay burinayaan, min bacdi miihaaqihi, ballantaas intii la adkeeyey kadib bay burinayaan. Masalkii ee ballantii Rabbi bay burinayaan, waa qodob. Wayaqtacuuna waxay goynayaan maa amara Allaahu wuxuu eebbaweyne amray bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyo. Oo waa maxay? Waa qaraabadii. Qaraabadii la amray in la xidhiidhiyana way goynayaan. Wayufsiduuna way fasahaadinayaan, fil ardi dhulkana way fasahaadinayaan. Waa munaafiqiya tilmaamahan kusoo mara. Ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa alkhaasiruuna ah, kuwa khasaaray iyaga wey. Hum ulkhaasiruun, dadka khasaaray waa iyaga weeye kuwaasi. Ayib, kayfa sideebaad takfuruuna ugu gaaloobaysaan billaahi eebow? Waa dadki, waa khitaab, waa wacdi aada iyo aada u weyn oo qof walba u socda. Kayfa sidee takfuruuna ugu gaaloobaysaan billaahi eebbaweyne, wa kuntum walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa aan jirin, kuwa dhintay. Hadda waxaa laga wadaa maba aydaan jirin. Fa axyaakum, Rabbi baa idin nooleey. Uma yumiitukum, waa idin dili doonaa. Uma yuxyiikum, haddana wuu idin soo noolayn doonaa. Uma haddana intaa kadib ilayhi xaggiisaa turjacuuna la idiin soo celin doonaa. Waa silmaamo adag sooma? Ma aydaan jirin, waa laydin jirsi, waa laydin abuuray, adduunkan hadda joognaa, waa dhiman doonaa, waa laydin soo celin doonaa. Ayib, oo xagga Rabbi baa laydin. Marka qof sidaas ah balo fiirso oo noocaa loo geliyo marba meel loo wadaay, war sideed uu kufriyaysaa eebbaweyne subxaana wa tacala? Waa su-aal marka weyn wey. Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan baad ahayd, waxaan jirin baad ahayde. Uma fa axyaakum, waa idin nooleeyey. Uma yumiitukum, waa idin dilayaa. Uma yuxyiikum, waa idin soo noolayn doona, idin soo saari doonaa. Uma ilayhi turjacuuna, Rabbi xaggiisaa laydiin soo celin doona. Huwa eeb alladii waa macbuudka khalaqa abuuray lakum idinka wuxuu idiin abuuray Maa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa yaallo oo dhan idinkaa Alle idin abuuray, subxaana, jamiican dhammaan. Uma stawaa, markii dhulkan waxa yaalla laydiin abuuray ayuu uma stawaa eebbaweyne u qastay ila asamaa'i samada, fasawaahunna waa ekeeyey sabca samaawaatin 7 samo iyadoo ah. Wa huwa eebbe bikulli shayin wax walba caliimun waa ogyahay. Istawaa ficilka la yidhaahdo, waxay yidhahdaan culimmadu haddii uu ku gudbo ilaa uu ku gudbo sida hadda tan oo kale, qasada weeye macnihiisu. Marka ma aha ta'wiil, inaan ta'wiilinayno ma aha, lama macnihii laga waa macno luqa carabiya oo sax ay ku tahay. Istawaa ilaa hadday ka dambayso waa qasad. Ayib, marka Rabbi markuu dhulkii abuuray buu samada haddana u qastay abuurkeedii. Haddii ay istawaa ay ka dambayso calaa, hadday ka dambayso cala alcarshi oo kale, istawaa cala alcarshi sidaasoo kalena irtifaac bay noqotaa iyo meel sare ayay noqotaa, sida aayado badan qur'aanka ku soo aroortay. Ayib, marka huwa eebe waa alladii macbuudka khalaqa lakum idiin abuuray maa fi lardi waxa dhulka dhexdiisaa buu idiin khalqay jamiican dhammaan. Uma istawaa kadib buu u qastay ila samaa'i samada, fasawaa. Mana ahayn baahi, de waa mawduuc u baahan baxhigiisa, baahi sida inaga daalkeenna oo marna dhul laho abuuri, marna maarata cir la aadi, lagu daali, loo kala nasan la aadi ma ah. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay umuurta noocaas, laakiin sistamka iyo nidaamku siduu u socday waxay ahayd muddo ayaa lagu abuuray. Aayada fii kitaab illaahi fii suurati Fusilat iyo keyrkeedana waan ku mari doonaa in sha Allahu tacala. Uma stawaa ila asamaa fasawaahunna waa ekeeyey, waa simay oo waa sameeyey sabca samaawaatin 7 samo. Wahuwa eebe bikulli shayin wax walba caliimun Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kii og wey. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati, xogaa qisadii malaa'igta iyo Ibliis iyo maaragtay hawshaas iyo Aadam baan halkan ka sheegaynaa. Suuraddan iyadoo kasii faahfaahsanna meelo kale inoogu imaan doontaa, ilaan qur'aanku waa inagii xalay soo nidhi tafsiiru lqur'aani bilqur'aan waa qodobka ugu horeeya ugu fiican wey in qur-aanka qur-aan lagu fasiro. Meel wixii lagu duuduubay oo si kooban loo sheegay, meel baa lagu sii faahfaahin doonaa. Waid qaala rabbuka, wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii anigu jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifa mid isaga dambeeya oo dhulkan isku bedela ayaan samayn doonaa. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii atajcalu ma waxaad yeeli fiihaa dhulka dhexdiisa man yufsidu fiiha qof fasahaadiye miyaad ku abuuri oo wayasfiku dimaa dhiigga daadiyo oo dadka ay isdilaan, wa naxnu annaga ayaa nusabbixu bixamdika xamdigaaga annagoo ku sugan baanu ku nasahaynaa, wanuqadisu laka waan ku tahiraynaa yaa Rab. Qaala wuxuu yidhi eebe innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuun waxaydan malaa'igay ogeyn baan ogahaye, amarku waa sidaase ka hara, iskaga hara hawshan, waa hawl rabbaani oo Rabbi baa wate. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun, taa waxaa la yidhaahdaa waa istishcaar, waa ogeysiin, walaysat mushaawara. Waa laba kale macnoo kala duwan wey. Haddaan hadda shay kuu sheego laba mid wey, inaan kula tashanaayo iyo inaan ku ogeysiinayo keliya. Marka Rabbi la tashi meehe, waa ogeysiis keliya. Wuu ogeysiinayay malaa'igta inuu abuuri doono, maaratay uu Aadam abuuri doono khalqi waddanka isaga dambeeyo oo isdhalo oo ambiyada Ilaahay oo jiilba jiil ka dambeeya in meeshan lagu abuuro, sidaasuu sheegay. Ayib, Sheekh Ibnu Cuthaymiin fii kitaabi Xilyatu Aalib Alcilmi, kitaabkii Bakr Abu Zayd markuu sharaxayey ayuu sharaxa sheekha wuxuu ku keenay, culimo kalena uga horreysay, wuxuu keenay inay jireen khalqi ka horeeyey Aadam. Masale oo meesha u baahan baraarugeeda wey, yani Aadam baa ugu horreeyey sida aynu inta badan haysano, laakiin waxaa aayaddani tusinaysaa baa la yidhi, aayaddanuuna sheekhu daliil u keenay. Waxay ku yidhahdeen malaa'igtu, ma waxaad keenaysaa dad dhulka fasahaadiya oo dadka laayo oo isdila? Marka inay jireen dad ka horeeyey oo maaragtay khalqi hore inay jireen baa laga qaadan buu sheekhu daliil iyuu usoo dhigay, wallahu aclam. Ayib, marka jawaabta Rabbi wuxuu yidhi anugu waxaan ogahay waxaydan idinku ogeyn baan ogahay. Wacallama wuu baray eebe Aadama Aadam alasmaa'a asmaadu bagay magacyadii kullahaa dhammaan. Haa, uma caradahum wuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtiibaa cardi loogu sameeyey. Faqaala anbi'uunii, iiga warrama buuri, biasmaa'i haaulaa, yacnii kuwaan magacyadooda, musamayaat lasmaa curida ee waxaa iyaga loo bandhigay musamayaat lasmaa, asmaada yacni magacii isagoo haystaba ashyaadan loo bandhigay. Markaasaa la yidhi kan sheega oo kan sheega oo waxan sheega baa iyagii lagu yidhi, oo masaladaasaa la weydiiyey. Yacni arwaax wa ajsaam kula shay, yacni wax walba ruuxdiisii iyo jismigiisii baa yaa la weydiiya, sheega baa layidhi. Ambi'uunii biasmaa'i haaulaa, kuwaan magacyadooda sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheeg. Qaaluu waxay yidhahdeen subxaanaka, allow nasahnaantaada iyo hufnaantaada, laa cilma lana, annaga cilmi uma lihin, ilaa maa callamtana, waxaadna barta ma ogi, innaka adugu anta adugu alcaliimu baata, allaha cilmiga badan, alxakiimu baata, allaha maamulka wanaagsan oo wax walba booska ku habboon yahay dhiga baata yaa rab. Intaa malaa'igi markay isdhiibtay oo halka ay uga hadheen, yaa rabbi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi yaa aadamu, aadamow, ambi'hum u waran, biasmaa'ihim magacyadooda u sheeg. Falamaa anbaa'u markuu u warramay biasmaa'ihim magacyadoodii markuu sheegay, qaala wuxuu yidhi eeb alam aqul lakum, miyaanan idinku odhanin, innii aclamu waa ogahay, hayba asamaawaati, samaawaadka waxa ku qarsoon, iyo wal ardu, ardada waxa ku qarsoon, wa aclamu waa ogahay, maa tubduuna waxaad muujinaysaan, iyo wamaa shayga kuntum aad tihiin taktumuuna kuwa qarinaaya. Ha, aayaddaas wuxuu le Ibnu Kathiir waxay qarinayaan rabbi wuxuu halkaa u jeedaa imaan doona ibliis wey. Ibliis baa wax qarsanaya oo kufrigiisii meeshaa uu ka soo muuqan doona, oo malaa'igta ku dhex jiray oo dimniyan uu iskaga jiray, ma kamuusan mid ahayn, awalba malag ma ahayn ee wuxuu ku dhex jiray, wuu iska dhex joogay. Marka waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujinaysaanba waan ogahay, soo idinma odhanin weeyaan. Wadkur xus, waid qulnaa markaan nidhi, lilmalaa'ikati malaa'igtii baanu ku nidhi, usjuduu liaadama. Aadam marka waa la khalqay, waa la abuuray. Marka maxaa malaa'igtii lagu yidhi? Amar baa la siiyey, usjuduu u sujuuda, liaadama aadam u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis ma ogi, abaa isagu waa diiday, wastakbara waa iskibriyey, wa kaana wuxuu ahaa waa baasti hadda ka hor min alkaafiriina, gaaladuuba ku jiray. Ninku maba ahaynba malag, gaaladuu ku jiray. Ayib, marka ibliis kaana kaafiran ayuu ahaa, oo sidaasaana looxul maxfuudkana uu qorayd baa la yidhaahdaa. Wuxuuna ahaa rabbina wuxuu ka khalqay, khalaqahu min naarna wuu ka abuuray. Wa kaana min dimni almalaa'ikati faqad wujuudan, wuu la joogo oon malaa'igta wuu iskaga dhex jiray ma ogiye wax kale. Sujuudan la amray malaa'igta horta culimmadu waxay yidhahdaan tafaasiir badan baa laga bixiyaa. Sujuud dhaba ma ahayn iyo waxoogaa ixtiraam bay ahayd iyo waxoogaa sababay ahayd iyo, laakiin sida saxda culimmadu waxay yidhahdeen asujuud idaa utliqa takunu asujuud almacruuf. Haddii sujuud la itlaaqo waxay noqotaa sujuudan la yaqaano. Ayib, sidee bay marka fatakuun waxay noqonaysaa ixtiraaman liaadam wa taacatan lilahi subxaana wa tacaala. Marka saasaa ugu fiican in la yidhahdo malaa'igta waxaa lagu yidhi soomaa sujuuda aadam u sujuuda. Aadamna ixtiraam bay u tahay oo waa la tusay qadarkiisa malaa'igta. Allana waxay u tahay way ateeceen oo amarkiisa way fuliyeen oo mayna diid, maxaa ugu sujuudaynaa mayna odhan. Marka sidaasay noqonaysa. Fasajaduu ilaa ibliis abaa, isagu waa diiday, wastakbara waa iskibriyey, wa kaana wuxuu ahaa min alkaafiriina, awalba gaaladu ku jira ma ahayn malag ma ahayn oo malaa'igta kumuusan jirine dimni uu iska dhex joogay weeyaan. Ayib, waqulnaa yaa aadamu, waqulnaa waxaan nidhi, yaa aadamu aadamow, uskun anta wa zawjuka. Xawaa baa marka loo khalqay oo halkaas ka aan qisada dee meelo kale ku faahfaahsan tahay iyo abuurkeedii. Qulnaa waxaanu nidhi, yaa aadamu aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaga xawaa, aljannata jannada dega, wa kulaa cuna, Minhaa jannada xaggeedana ragadan waasic, si waasica meesha rabtaan ka cuna, ha jannada dhexdeeda, xaytu shi'tumaa, meel alla meeshaad rabtaan. Walaa taqraba, intaan keliya daaya, walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajara, warbal geedkaa iska daaya. Jannada ragadan waasic, meeshaa rabtaan ka cuna, meeshaa rabtaan aada, waxaa rabtaan cuna, halkaa geed iska daaya. Binu aadamka wixii laga celiyo waa imtixaan. Haddii caawa dhan wax lagaa celiyo, waxaan baad raadinaysaa ilaa naftu kaa baxdo, laakiin wixii lagugu sii daayo waxaa laga yaaba inaadan raadinin, inaadan cunin baa suuragal. Meeshan maxaa ku qarsoon baad leedahay, maxaa ku jira, maxaana loogu diiday? Ayib, walaa taqrabaa hadihi shajara, war geedkan iska daaya, oo haddaad cuntaan bayno haddaad meesha ku jirto, fatakuuna waxaad noqonaysaan min aldaalimiin, dadka daalimiinta baad ka mid noqonaysaa. Dulmi baad gelaysaa, ama rabbi baad diidaysaa. Ayib, faazallahuma ashaytaanu, shaytaan baa simbiririxiyey, wuu simbiririxiyey, ha karkaar ku weydaariyey. Azallahuma ashaytaanu canha, geedda xaggeedii, yacni sababkeed buu ku simbiririxiyey oo way cuneen, geedkii bay cununeen, sidaasay ku simbirraxdeen, u qurqurxiyo waxbuu sheego. Fii suurati Taaha iyo keyrkeedba way inoogu imaan doontaa qisada iyadoo faahfaahsan. Ayib, fa akhrajahumaa, binu aadamku wuxuu jecel yahay buu u sheegay laba shay oo aad loo jecel yahay, mulki boqortooyo iyo khuldi, inaadan dhimanaynin. Labadaa haddii caawa la inoo sheegi lahaa waa la wada rabaa, soo maa? Haddii la yidhaha dhiman geedka haddaad cunto dhiman maysid. Ayib, boqortooyaa lagu siinoo waxaad noqonaysaa nin maaragtay laga haybaysto oo boqora. Marka waxbuu u sheegay shaytaan, wuu ku simbirixiyey. Marka arrintiibay cunayn geedkii, intaasaa meesha ku jirta. Fa akhrajahumaa, rabbina wuu ka soo saaray. Marka jannadii baa laga soo akhrajahumaa mimaa kii kaanaa ay ahayn fiihi dhexdiisa oo jannada dhexdeedii baa laga soo bixiyey. Wa qulnaa, waxaan nidhi, qulnaa ihbituu, soo hoobta. Jannadu way koraysaa. Fi ljannati waxaa la yidhaha darajaat, wa fi nnaari darakaat. Arrintaas waa fi ljannati darajaat, jannada kor baa loo aadaa, kor baa loogu socdaa. Wa fi nnaari darakaat, naartuna hoos waa. Marka qulnaa waxaanu ihbituu, soo hoobta, soo daadega, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale, waa binu aadam ka aad dhali doontaan iyo idinkuba, caduwun baad u tihiin, cadow baad isu tihiin. Walakum idinka fil ardi dhulka dhexdiisa yaa mustaqarun sugnaan ku leedihiin, iyo wa mataacun raaxayn iyo joogid, ilaa xiini intii muddo ah. Ha binu Aadamow, meesha aad degaysaana waa dhulka, cirka maa. Ha cirkaa la degay oo xaggaa la degan yahay oo reero laga dhistay, waa howlo adag weeyaan. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen Risaala ila Alqamar la yidhahdo, kitaab la yidhahdo Alrisaala ila Alqamar buu Sheekh Ibnu Cuthaymiin ka qoray. Marka culimmadu way sugeen, waa cilmi, waa la aadi karaa meel, waa la tegi karaa, laakiin in la degi karo meeshaa lagu noolaanayo taasi waa hawl kale wey. Walakum fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaad ku leedihin mustaqarun sugnaan iyo wamataacun raaxayn ilaa xiin. Marka intii wakti ah oo khulfigan iyo dee kala dambayntan iyo ummadba ummad ay ka dhulka weya meesha la joogayo ood ku sugnaan doontaan, jannadii ka soo dega baa halkaa waa la iska soo daadiyey, waa laga soo degay. Ayib, fatalaqaa waa la kulmay Aadamu Aadam min rabbii rabbigii kelimaatin buu kala kulmay kelimaad. Fataaba calayhi, Eebbe weyne waa ka toobad aqbalay. Innahu Eebe huwa Eebe attawaabu wey, waa la toobad aqbal badan weeye, alraxiimu waa la naxariis badan wey. Ha kelimaadka culimmadu wax badan bay ku sheegeen. Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin bay yidhahdeen. Ha waan marka Ilaahay subxana wa taala Aadam iyo Xaawa waa toobad keeneen, Allana toobadoodii waa ka aqbalay. Waxaan ugu tegi doonaa qisaska iyagoo faahfaahsan, ka hordhici mayna insha Allah. Fatalaqaa Aadamu min rabbi kalimaatin buu kala kulmay, fataaba calayhi, waa ka toobad aqbalay. Inahu Eebe huwa Eebe attawaabu, waa la toobad aqbal badan, alraxiimu waa la naxariis badan wey. Qulnaa waxaanu ku nidhi ihbituu, ka soo hoobta, ka soo dega jannada, ka soo dega. Ihbituu minhaa, jannada xaggeeda, jamiican dhammaantii, Aadam iyo Xaawo soo dega. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, minii xaggayga, hudan hanuun, Faman ittabaca, qofka raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa khawfun calayhim, dadkaas khawf iyo cabsi dushooda ma taalo. Waxaa ka horeeyaa khoofka la yidhaahdaayo, waxaa kaa horreeya geerida iyo qabriga iyo qiyaamada iyo siraadka iyo miisaanka iyo xaggaa wax khoofi ma jiro, cabsan maysaan. Walaa hum yaxzanuun, murugna ma taalo. Martay iyo hawlihii ku soo dhaafayna ka murgi maysa. Ha dembigaa ma laguu qaban doonaa, kaa ma laguu qaban doonaa, seed yeeli doontaa, hawlahana ka murgi maysa. Ayib, qulnaa waxaan ihbituu minhaa, ka soo hoobtoo ka soo dega, jamiican dhammaantiin. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, Eebba wuxuu idhi, minii xaggayga, hudan hanuun, faman ittabaca, qofka raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa khawfun calayhim, dadkaas wax cabsiya hortooda ma jirto, walaa hum yaxzanuun, wax murugiina kama dambayso. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo wakadabuu beeniyeen biaayaatina, aayaadkayaga, ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, waa naarta asxaabteeda dadka gelaya iyaga weeye, hum iyagu fiiha naartay khaaliduuna ku waarayaan. Aladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina. Qofku hadduu mushrik uu yahay oo ahlu iimaan uusan ahayn, waa mukhalladun fi naari, naarta ku waaraya. Laakiin hadduu yahay muslim oo walacalla uu dembina uu ka dhaco, khasla xitaa min annifaaq, yacni qeyb ka mida nifaaqiya uu qabo oo dunuub uu leeyahayna, in shaa allahu laysa mukhalladan binnaar, naarta in sha allahu ku waari maayo. Waxaana la yidhahdaa xitaa dembigaa in laguu qabsanayo inaan laguu qabsanayninna mashiicada allaad ku jirtaayo, Rabbi hadduu rabana wuu cadaabi, laakiin waa cadaab ay raxmadi ka dambayn doonto insha allah, kolba haddaad ahlu iimaan yahay. Man qaala laa ilaaha ila allahu nafacathu yowma min addahri, waa xadiis saxiixa weye, Sheekh Alalbani uu saxiixiyey. Waaladiina kuwa kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari, kuwani waa naarta dadkeeda weeye, hum iyagu fiihaa naartay khaaliduuna ku waaray. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow. Israa'iil marka magacaa la yidhaahdo huwa ismu Yacquub baa la yidhaahdaa, sida rasuulka xadiiska uga sugan. Yacquub yaa magaciisa yaa Bani Israa'iil yaa loo adeegsadaa oo saasaa lagu cabiraa. Yaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii, nimcadayda, waa nicam tiro badan, nimcooyinkayga, allatii taasoo ancamtu calaykum, aan idinku nimceeyey. Wa awfuu, oofiya oo fuliya, bicahdii, ballankayga, uufi bicahdikum, aniguna waan idiin fulinayaa ballankiini. Wa iyaaya farhabuun, aniga oo keligay aan iga baqa buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, waxaan soo dejiyey, waa kitaabkan hadda aan keenay, rumeeya, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya isaguba, limaa macakum, yacni musadiqan limaa macakum, idinka midka aada haysataan oo Towreed abuu rumaynaya. Ayib, walaa takuunuu, ha noqonina reer Bani Israa'iilow, awala kaafirin bih, war dadka ugu horeeya oo kitaabkan ku gaalooba ha noqonina. Ayib, walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaati, aayaadkaygana, hamanan, xoolo, qaliilan oo yar ha ku gadanina. Wa iyaaya fattaquun, aniga oo keliyana iga baqa. Intaa Rabbi yiri oo dhan way sameeyeen. Marka intaasoo dhan way sameeyeen, nicamtii Alle way ku kufriyeen, ballankii Alle way buriyeen. Ayib, Alle kamay baqin, kitaabkii Rabbi ee kitaabkan Qur-aanka way diideen. Ayib, awala kaafir way noqdeen oo nagala tagay dheheen, waa kuwii rasuulka oo joogaba ku diiday. Aayaadka Ilaahay way iibsadeen oo thaman bay ku gateen iyo xoolihii adduunyay dhaafsadeen, ma ayna ka baqin. Intoo dhan way ku ballan fureen. Ayib, sidaas waa sidii xalay markaan faatixada aan fasiraynay, hayri almaqduubi calayhim, almaqduub calayhim hum lyahuud weeyaan. Maxaa jira? Iyagoo og oo wax walba og bay haddana yay baallaha ku dhufteen oo kitaabkii Rabbi ayay bedeleen. Ayib, yaa bani Israa'iil adkuruu, xusuusta, nicmatii. Nicmataa waxaa weeyaan ay nicama alkathiira, waa nimcooyinkayga, allatii taasoo ancamtu calaykum, Rabbi wuxuu aan idinku nimceeyey. Wa awfuu, oofiya, bicahdii, ballankayga, uufi bicahdikum, anna waan oofinayaa ballankiin. Waiyaaya farhabuun.
War anoo keliyana iga baqa. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, midkaan soo dejiya oo Qur'aanka, musadiqan xaalu yahay mid rumaynaya, limaa macakum, yacni kaad idinku haysataanna wuu rumaynayaayo. Kitaabka Qur-aankii Towreed ma burinayo, yacni waa rumay inuu jiro. Towreedna way ku qorayd in kitaabkan iyo Maxamed ba imaanaya sifaadkooduba. Suuradda ayaan ku gaari doonaa in shaa Allahu tacaala. Maqrada ugu horeysa juska labaad ayaan bejka labaad ugu tegi doonaa in shaa Allahu tacaala. Walaa takunuu, ha noqonina, awala kaafirin bihi, dadka ugu horreeya ku gaaloobana ha noqonina. Walaa tashtaruu biaayaati, aayaadkayga ha ku iibsanina, hamanan qaliilan, xoolo yar ha dhaafsanina. Wayaaya fattaquun, anigoo keliyana iga baqa buuhi Rabbi subxaana wa tacala. Reer Bani Israa'iil, walaa talbisu alxaqa bilbaatil, walaa talbisuu, ha ku qasina oo ha ku dheehina, alxaqa, xaqa, bilbaatili, baatilka ha ku darina. Wa taktumu lxaqa, ood markaa xaqa qarisaan. Haddaad isku khaladaan xaqaad qarinaysaan. Wa antum taclamuun, idinkoo og xaqnimadiisa iyo kan kale baatilnimadiisa. War sifadaa ha samaynina, waa sifo xune, ha samaynina. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil, xaqa ha ku barxina oo ha ku darina, maaragtay, baatilka ha isku dhex darina. Wa taktumu lxaqa, oo markaa aad xaqa qarisaan. Wa antum taclamuuna, idinkoo og xaqnimadiisa kana baatilnimadiisa aad ogtay. Wa aqiimu salaata, war salaada ooga oo hagaajiya. Wa aatu zakaata, war zakada siiya oo bixiya dadka iskale. Warkacuu, rukuuca oo tukada wey, maca araakiciina, dadka tukanaya macooda tukada. Warkacuu maca araakiciin waxaa la yidhahdaa min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli baa la yidhahdaa. Waa hal shay in la cabiro, laakiin shayga dhanba waxa dhanaa loo jeedaa. Rukuucdu maxay ka mid tahay? Salaaday ka mid tahay, waa qeyb ka mida salaada. Marka waxaa weeye rukuuca aayaddan culimada qaar waxay u qaateen salaatuljamaaca inay tahay xitaa waajib oo dadka muslimiinta lala tukado inay tahay. Tanaa la yidhi warkacuu maca raakiciina, la tukada dadka tukanaya. Marka sidaasaa la waaqiimu salaata, salaada ooga, hagaajiya. Waaatu zakaata, zakada bixiya. Warkacuu, tukada, maca araakiciina, kuwa tukanaya jamaacada la tukada insha Allah. Ata'muruuna annaasa bilbiri. In sha Allah halkaasaan ku joojinaynaa. Sala allahuma wasalam calaa nabi saxbi ajmaciin.